Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin beesha Siyaad Macalin. Kow, hambalyo iyo hambalyo, bogaadin duubabka cusub ee la duubay oo loo duubay guddoomiyaha beesha Siyaad Macalin iyo guddoomiye ku-xigeenka, waa Mister Muxudiin Macalin Axmed iyo Xuseen Maxamed Shimooy, guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay hambalyo iyo hambalyo, waana marag baana ka nahay, goobjoog baana u ahayn ahlu sharafka dhan oo maanta meeshan jooga. Weliba waxaan rabaa hambalyadan ku hormariyey Siyaad Macalin. Waxaan leeyahay qabanqaabada iyo maamuuska aada u samayseen hawshan waa mid runtii kudayasho mudan. Runtii waxaa weeye waa mid runtii yani muujinayso biseelkiina, tolnimadiina iyo saa u jeceshihiin midnimada yani Siyaad Macalin iyo midnimada Ciise Mudulood. Taas marka waa idinku hambalyeynayaa runtii. Waxaana garan kartaan dad yani aqoon iyo garaadba yani saaxiib u ah ama ehel u ah in yani ay soo abaabuleen, maxaa yeelay qaabka looga soo qayb galay munaasibadda iyo brotocoolka ay leedahay waa runtii mid aan rabo inaan dhaho hambalyo, hambalyo, bogaadin. Middaas markaan ihahdo, waxaa weeye oo muhiim ah, middaan maanta aan goobjooga u nahay waxay u noqonaysaa runtii midnimada Ciise Mudulood, midnimada Siyaad Macalin, midnimada runtii hadhow laga sii aadayo ilaa Muduloodka laga sii aadayo. Marka aad iyo aad aan usoo dhaweynayaa. Waxaan kaloo rabaa hambalyo bogaadin inaan u gudbiyo guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii beesha Siyaad Macalin, oo runtii sida hadda laga dhawaajiyey shaqo fiican soo qabtay, muddo dheerna runtii shaqo fiican hayey oo 8 sano ah. Waxaan leeyahay hambalihii bogaadin, muxuu ahay to guddoomiye Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenkiisiiba. Intaa markaan iraahdo, runtii hawshan maanta waxay noo ifinaysaa, horeyna waa u dhacday mar kale meel kale, sida hadda uu ka sheegay maaragtay guddoomiyaha guud ama nabdoonka guud, horeyna waa u dhacday. Waxaan rabnaa beelaha Ciise Mudulood runtii sida tawfiiqda loo adkeeyo iyo midnimada jufada hoosteeda oo jufada dhexdeeda ah, hadhowna loo tallaabsado midda Ciise Mudulood, qaabkan oo kaleo daahfurnaanta leh in runtii loo soo muujiyo, loo soo bandhigo, loogu duceeyo, loogu maaragtay mashxarado. Waa taariikh, maxaa yeelay waxaa la yiri, sida abwaanka u yiri, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Waa wax hari doona. Taariikhdu dadkay bartaa dunida, wax badanayna baraysaa, wax soo jireyna waaye, wax ugub ah maaha runtii. Marka waa taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Intaa markaa idhaahdo, waxaan kaloo rabaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay oo weliba sida xamaasadda leh iyo sida tolnimada leh iyo sida runtii sharafta badan uga soo qaybgalayna, runtii ayadana waa taariikh runtii aad iyo aad xusid u mudan oo aad iyo aad runtii noo farxad gelinaysa. Middaa markaan iraahdo, midda kale aan rabo oon inaan taabto waxay tahay midnimada Ciise Mudulood, midnimada Siyaad Macalin maanta waa ambaqaadkeedii. Midnimada Ciise Mudulood waa muqadas. Midnimada Ciise Mudulood waa muqadas. Waan ku celinaa, midnimada Ciise Mudulood waa muqadas. Waxaa weeye midnimadan waxaa laga keenay ceel dheer, meel dheer baa laga keenay. Waxaa waaye Ilaahay ha u naxariisto raggii halgankaa aan iskula jirnay oo ahaa Injineer Maxamed Xuseen Cadow, Injineer Xuseen Cabdiwade iyo Allah noo dhaafo muxuu ahayto xildhibaankeenna oo hadda maanta goobjoogga ah oo Shiraar ah. Raggii waxaan nahay midnimadaas geed gaaban geed dheer usoo koray.
Oo casri jaahiligii waktigii lagu jiray, heer waxaa la joogay Ciise Mudulood oon qaaraan isla bixinaynin, midnimana iskaba daaba. Heerkaasaan u dhaqaaqnay, dadaalkaasaa la sameeyey ilaa maanta la marayo in Ciise Mudulood gargarkii ama qaaraankii uu ku midaysan yahay, wax kastana uu ka midaysan yahay, midnimadiisana uliya diirkeeda ay tahay. Marka waxaan rabaa, walaalayaalow, intiina meesha joogta, intii maqlaysa maanta waa iga dardaaran. Waxaan rabnaa midnimadaas meeshaas laga keenay, shaksi kaste ee ka tirsan Ciise Mudulood, haddii tol la yahay, tol waa tolane, in tolnimadaas iyo midnimadaas lagu dadaalo oo laga fogaado wax kastoo tafaruq iyo tafakuk, kala fogeyn, kala gelinaya tolkan. Reer Qansaxay, reer Qurac maaha, tol waa tolane. Waxaan nahay Ciise Mudulood. Waxaan wax ku noqonnay magacaasna, waxaan ku noqonnay waxa waaye dadaalkii rag maanta naga hooseeya ay u qaadeen iyo raggii ku xigay oo soo hana qaaday iyo nabadoonnadii markaa runtii nala joogay oon ka xusaayo, naxariistii janna Allaha siiye, nabadoonkii guud Macalin Isaaq, nabadoonkii kale guud Xaaji Cabdullaahi, waa nool yahay, camrigiisa Allaha dheereeyo, nabadoonkii guud kale ee ahaa maxaa to Axmed Sulub, nabadoonkii kale weynaa, nabadoonkeenii kale ee ahaa Bidixey, ugaaskeenii, nabadoonkii muxuu ahay to ugu dambeeyey oo ahaa Xaaji Axmed Qorgaab, runtii oo intaasba tolka ku soo hagay, iyo nabadoonka hadda joogay, nabadoonka guud oo ah Cabdiraxmaan Buruki. Runtii raggaas odayaasha ah midnimada tolka ayay ka soo shaqeeyeen, waana taariikhay galeen. Caawa waa qaarkood waa naga hooseeyaan. Waxaan leenahay intaa soo halgantay ee midnimada Ciise Mudulood u soo halgantay iyo maanta meesha la joogo, runtii waa mid taariikh leh. Maxaa yeelay waxaad ogtihiin Ciise Mudulood in la isweydiin jiray oo la yihi Ciise Mudulood, Ciise Mudulood, yani udeejeen waa madaxweynihii hore, yani qabiilkiisi. Maantana meeshay marayaan Ciise Mudulood markii la maqlo raggii geesiyaasha ahaa, ragga saas ah, ragga saas ah, oo weliba rag laga guursado wiil iyo gabarba ayay maanta maraysaa. Meeshaasna rag baa keenay oo usoo dhintay, usoo dadaalay. Horta qabla kula shay faatixada aan u marno intii dhimatay, Allah u naxariisto. Halgankaas iyo magacaas iyo masabka maanta Ciise Mudulood ugsan yahay, intii dhimatay faatixada aan u marno. Caawa waa wada dhannahay, faataxa. Jannadii Firdows Allaha geeyo, qabrigooda Allah waasiciyo. Inta noolna waxaan leenahay cumrigooda Allaha dheereeyo. Waxtarka ay bulshada Ciise Mudulood u hayaanna kii waaro oo waxtar yeesha Allah ka dhigo. Waxaan rabaa jiilka cusub oon la dardaarmaayo, waxaan rabaa oo dhalinyarada ah oo maanta goobjoogga ah, waxaa loo baahan yahay ama aqoon-yahaniin ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama dhaqan ha noqdaan, waxaan rabnaa walaalayaalow, waxaan midnimo ahayn inaan laga shaqaynin oo tolkan aan la kala fogeynin. Arrimaha hadda xoogaa tashwiishka yaro waayahan maalmahan haddaan maqlaynayna, waxaan rabnaa hawshaas waa hawl midnimada dhantaalaysa, midnimadii in loo soo noqdo, laga fikiro midnimadii tolka loo soo noqdo, muxuu ahayte sidii Ciise Mudulood oo magaciisii kor u kacay uu kusii kici lahaa, kusii jiri lahaa. Aniga kuma sii fogaanayo. Waxaan leeyahay intii kasoo qayb gashay mar kale umad celinayaa. Waxaan leeyahay Ciise Mudulood kor Allah ka dhigo, mustaqbalka ifaayana meesha higsanayana Allah gaarsiiyo, dhexdoodana maslaxo iyo muxuu ahayto burcadda Allah isku mariyo laabtooda. Intaasaan rabaa. Anagu aniga ka maaragtay Senator Professor Cismaan Dufle, waxaan diyaar u ahay inaanan ka shaqaynin waxaan midnimada ahayn. Waxay ugu ogtihiin weligeynaan ka soo shaqaynayey, haddana aan ka shaqayn doonaa midnimada Ciise Mudulood.
Wixii dhantaalayana waan ka soo horjeedaa. Midnimadaas Ciise Mudulood ayaan ku mataamoweynaa. Waxaan rabaa warkaas inuu cad yahay.